Salaatuleylku, taraawiixdu, tahajudku intuba waa isku mid, xilliyadooda ayaa kala duwan, tiro cayiman ma leedahay. Haddoo kale aad doonaysaa salaatuleyl inaad u kacdo, ama habeenka qaybtiisa dambe u kac waa tahajud, ama bacdalcishaaba salaatuleyl isu taag, ama markaad hooyato habeenkii sagaalada tobanada salaatuleyl isu taag. Tiro intee leeg baa la tukanaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkao dhan, ama Ramadaan ha noqoto ama bilaha kale, 11 inaanu ka badinayn. Waxaanu leenahay sida fadliga badan ee habboone waa sidaa nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ee caadaystay. Xadiiu Cabdilaahi bni Cabaas, nabigu xilliyada qaar 13 inuu ka dhigayay, 13 oo aanay ku jirin labadii salaada subax ka horeeyey. Sallaa rakcatayn uma rakcatayn uma rakcatayn, waa tuu inoo faahfaahinayay. Kadib haddana wuxuu tukaday labadii salaada subax ka horeeyey. 13 in laga dhigaana nabiga waa ka sugan tahay, laakiin may badnayn. Waxaa ugu badnaa 11 in laga dhigo. In laga badiyo ama bannaan tahay? In laga badiyo 11 taraawiixda ama salaatuleylka ama tahajudka ma bannaan yahay mise ma bannaana? Way bannaan tahay. Way jiraan dadka qaar odhanaya intaa nabiga haddii laga badiyo mashruuc ma aha, mid la jideeyey ma aha. Laakiin siday culimmadu u badan yihiin, Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay xad aan aqbalayn in la ziyaadiyo ama waxa weeye aan aqbalayn in laga nuqsaamiyo ma laha. Taraawiixda, salaatuleylka, tahajudku xad cayiman ma laha, waa intii Alla uu kuu fududeeyo. Culimmada qaarna ijmaac bay ku soo naqliyeen in la isku waafaqsan yahay tiro cayiman inaanay lahayn. Culimada waxaa ka mida Ibnu Cabdilbar baa ka mida, ijmaac buu ku soo naqliyey. Alqaadi Ciyaad ayaa isaguna ka mida, ijmaac buu ku soo naqlinaya. Alxaafid Alciraaqi baa ka mida. Waxay culimmada dhammaantood tilmaameen in laysku waafaqsan yahay, khilaaf yari waa jira, laakiin inuu yahay ijmaac tiradu inay furan tahay 21 iyo 23 iyo 36 iyo 41, intaba waa la sheegay, intaba waa la sheegay. Ka badan haddii aad tukatana waa mid kuu bannaan wey. 11 baa laakiin ugu fadli badan. Halka waxaa loo keenay salaatuleylka la tukanayo ayaa waxaa la yidhahdaa taraawiix baa la yidhaahdaa. Wallahu aclam, sal allah wasalam cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam.